Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra, inuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Kan laba kelmadood oo carabka ku fudud baa nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, miisaanka qiyaamadana ku culus, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana laga jecel yahay. Labada kelmadood waxay yihiin baa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo mahadoo dhani u sugnaatay. Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo Ilaahay baa weyn. Labadaa kelmadood waa laba kelmadood oo qaali ah, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo, waana laba kelmadood oo dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ku saabsan weeyaan, ayna tahay inuu qofku aada u farabadiyo xilliga gelin horaadka iyo gelin dambaadka iyo labada cawar daro iyo xilliyada kale ee soo arooreen. Wallahu aclam, billahi towfiiq.